الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في المعرف بالأداة. فصل في المعرف بالأداة. Waxaan ku soo jirnay noo dambeeyey axkaamulifraadiyaan ku jirnaye, baabulnakiraati walmacrifati ayaan ku soo jirnay. Musanifka wuxuu noo soo sheegay nakiro maxaa la yidhaahdaa. Nakiro waxaa la yidhaahdaa buu yidhi ismi jinsigiisa ku faafsan, cid gaar ahaaneedna ayan lahayn. Tacriif labaad ayuu mariyey oo wuxuu yidhi ismi ay ismigii almucarife ay geli karto marka ayan ku jirin, ama meel almucarifa ah ismi ay geli karto uu dhici lahaa ismigii dhacay, kaasaa macrifo la yidhaahdaa, kaasaa macrif nakiro la yidhaahdaa. Macaariftana lix weeyaan buu yidhi. Lixdaasi waxay u kala macrifo badnaayeen: damiir baa u horreeyey, calamna wuu ku xigay, ismul ishaara ku xigay, ismi mawsuul ayaa ku xigay, ismigii al lagu macrifeeyey ayaa ugu dambeeyey, ha ayaa ugu dambeeyey xagga macaarifta. Kan la idaafeeyo wuxuu la macrifo yahay kii loo idaafeeyo, ilaa damiirkii loo idaafeeyo mooyaane oo calam la macrifo noqonayo. Waxaan soo sharaxnay macaarifta afar ka mid ah. Afartaana waxay ahaayeen damiir iyo calam, ismul ishaare iyo mawsuul. Si fiicanna waan usoo sharaxnay. Ciddii dee niye u haysay ee joogtay way fahantay, inay fahantana waa ku talagalnay. Qofkii laakiin goosgoos noqday waxaa laga yaabaa inuu ku adkaado kitaabkana. Horey markaan bilaabayna sidaan sheegnayba, ka maqnaansho iyo ay anfici ma aha, waayo labadii kitaabeen hore soo marnay kitaabo bidaaye biloway ahaayeen. Kitaabkani ninkii bartaa naxwo fiican buu yaqaanaa, kitaabada kale inuu usii gudbo waaweynna way u sahlan tahay. Sidaasi lamid ah ninkii u googooyo kitaabkan waa ku adkaanaya, shaki kuma jiro, waayo abwaabtii hadda aan soo maraynay waa la fahmay. In la fahmana waxaa keenay yaryaraynta aan yaryaraynayni, waa sharxayna, waa yaryaraynayna, waa ku celcelinayna, ee su-aalaa laga keenayan ka jawaabayna. Arrimahaasaa keenaya inay sahlanaadaan oo la fahmo. Laakiin haddii laba cashir ay ku dhaafto ama saddex cashir ay ku dhaafto, dee yaryarayntii ma helaysid. Hal mar haddii lagu wada aqriyana ma fahmi kartid, waa adkaanaya. Damiir oo keliya intii aan ka sheegnay hal mar haddii dabada laga maro waa kugu adkaanaya, shaki kuma jiro. Marka waxaa muhim ah, maadaama kuwii hore lasoo fahmay ee Ilaahay uu kuu soo sakhiray ee soo fahantay, kitaabkan inaad si fiican u dhegaysato o u dhammayso. Kani haddaad si fiican u dhammayso, naxwo fiicanoo Qur'aanka iyo sunnada iyo aad ku macnaysan karto yaad heli. Haddii se aad u gogoyso, dee waqti dhumis bay noqoni, kuwii horena kuma anfacayaan oo kitaabo yaryar bay ahaayeenoo kitaaba hadda wax weyn Qur-aankii iyo sunnadii ka taraya ma aha, bidaa'i bay ahaayeen, ee waktina waa kaaga dhumi. Marka waqti dhumis kale si ayan kaaga noqonin, waxaa muhiim ah in juhdi la bixiyo, la gogoynin, khaasatan gabdhaha waa gogoynayaan, waa arkay oo gabdhahu niyadii markii hore ay hayeen ma hayaan, waana dee dumarkaaba isaga badan oo yarimo dumarka inay soo bixi waayaan oo gabar caalimad eh laga waayo waxyaabaha keenaa ayay ka mid tahay. Ayagaa ugu fahmo badanoo inay fahmaan waa u sahlan tahay, laakiin inay sii wadaanaan u sahlanayn. Waxoogaa markay waddo waa ka xiisa dhici, meel kale ay ku boodi, meeshii kale haddana waxoogaa markay wadday ka xiisa dhici meel kale, weligeedba marka bargo' bay ahaani oo dhexday joogi. Marka arrintaasi waxaa ka fiican ee hal meel inaad ku dadaashood meeshaa wax ka keento, meesha kalena markaa kadib aad u gudubto. Intaasi waa iska waana gud. Darsigaa marka noo bilaabanaya.
Almucarafu biaadaati tacriif horta wuxuu u jeedaa ismigii al lagu macrifeeyey, al ismigii la geliyey, alrajulu, alfaras. Lafdiga macnihiisana wuxuu noqonay almucarafu faslun fi lmucarafi, kii lagu macrifeeyey ayuu u fasal yahay, biladaati, adaat lagu macrifeeyey, qalab lagu macrifeeyey. Oo almucarafu biladaati intuu leeyahay muxuu u dhihi waayey almucarafu bial, almucarafu bial muxuu u dhihi waayey? Ilaa al weeye waxaa wax macrifaynaye. Wuxuu u dhihi waayey al laba xaraf ay ka kooban tahay, waa alif iyo laam la isku reebay. Al alifkaa iyo laamtaasi kan wax macrifaynayo ayaa la isku khilaafsan yahay. Qolka raajixa ah alifta iyo laamtoo is wadataa wax macrifayni. Alrajulu, rajul waa macrifo, waxaana macrifeeye al alifta iyo laamta isla socdo isku reeban. Qoolkaasaa ugu xoog, alifta waxma macrifaynayso ee laamta keli wey wax macrifaynaya. Sidaa darteeda Ibnu Maalika markaan u tagno wuxuu dhihi doonaa alxarfu tacriifin aw illaamu faqat. Al ayaa xarfu tacriifin ah, aw illaamu laamta keli ayaa xarfu tacriifin ah. Waa laba qooloo ku jirto la isugu khilaafsan yahay wey. Sidaasuu almucarafu bil al u dhihi waayeyoo biladaati, yacni laamta dhe adigu qoolkaas rabta waa raace, adaadkaasaa wax macrifeeyey, intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wa ama almucarafu kii lagu macrifeeyey biladaati, aadaad lagu macrifeeyey, fa huwa kaa adaadka lagu macrifeeyey almucarafu kii lagu macrifeeyey weeye bilalifi wallaami, alif iyo laam kii lagu macrifeeyey wey. Almucarafu bilmacrifeeyey alrajul alfaras la dhahay. Wa ama almucarafu kii lagu macrifeeyey biladaati, aadaad lagu macrifeeyey, fa huwa kaa almucarafu kan lagu macrifeeye weeye bilalifi wallaami, alif iyo laam kan ayaa loo yaqaanaa almucarafu biladaat. Waayahay. Wa huwa wahiya ashii wax macrifaynaysayna qismaani laba qeyb wey, cahdiyatun wa jinsiyatun. Al markii ismi lagu macrifeeyo, al waa xaraf, ismi ma aha, ficlina ma aha, waa xaraf, xaraf wax macrifaynayo wey. Ajruumigii laga soo bilaabo ilaa kitaabadii aan soo maraynay maca kan uu ku jiro bilowga waxaan ku soo maraynay oo mar walba aan ku celcelinaynay, al xaraf lama isticmaali karo ilaa macno uu meesha kusoo ziyaadinayo. Oo xaraf haddii la isticmaalo laazim kalaamka waa inuu macno kusoo kordhiyaa, waa xarfun jaa limacnan. Hadduusan macno kusoo kordhinayninna ma la isticmaali karo. Taasaan in badan ku celcelino. Haddaba al xaraf weeye, marka ismiga ay macrifayso macrifada mooye maxaa kaloo faa'iideyni? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Macno ahaan waxay u faa'iideyni, macrifanimadani waa shaqadii naxwada, laakiin maxay faa'iideyni macno ahaan? Waxay faa'iideyni
Ugu dambaysa markaa bil aadaati, aadaadkii lagu tacriifiyey, fa huwa kaasi almucarafu kii lagu tacriifiyey weeye bilالif wallaam, alif iyo laam wixii lagu macrifeeyo ayaa waxaa loo jeedaa alaadaatu almucarafu biladaat. Wahiya aadaadka wax lagu macrifeeya ashara qismaani laba qeyb wey, cahdiyatun wa jinsiyatun. Yacni waxaan soo sheegnay oo in badan aan kusoo celcelinay xaraf inaan la isticmaali karin hadduusan macna soo ziyaadinaynin. Oo xaraf waxaa la isticmaal, alna waa xaraf, aliftan iyo laamta isku reeban ismina ma aha, ficlina ma aha, waa xaraf. Marka maxay meesha kusoo kordhini? Ismigii bay macrifaysa, waa garanay. Maxaa kaloo kordhini? Waxay soo kordhini cahdi iyo jinsi, macnahaasay faa'iideyni, cahdi ay faa'iideyni ama jinsi ay faa'iideyni. Oo cahdi maxaad ujeedaa, jinsina maxaad ujeedaa? Cahdi iyo jinsi maxaa la kala yidhaahdaa? Jinsi insha Allahu tacaala habeen dambe ayaan qaadan doonaa.
Caawa cahdiya ayaan qaadanaya, alcahdiya ayaan qaadanaya. Alcahdiya macnaheeda muxuu yahay? Horta cahdi lafdigaa macnihiisa fahm. Cahdi macnihiisu waa ogaansho, shay la og yahay yaa cahdi la yidhaahdaa. Ballanka cahdi baa la yidhahdaa. Haddaad ballantaan carabi waa cahdi. Wawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballanka waa cahdi. Waxaa cahdi loogu bixiyey ballanka waa wax laisku og yahay oo labada qofoo ballamay waxay isku og yihiin oo isla og yihiin wey. Cahdi marka waa ogaansho. Waa yahay asha cahdi bay faa'iideyni waxaa loo jeedaa, ashu cahdi bay faa'iideyni waxaa loo jeedaa ashay ismigan ay ku jirtoy gashay. Qofka hadlayo mutakalimka ah iyo qofka lala hadlayo mukhaatabka ah waa isla yaqaanaan. Ismigan asha ay ku jirto qofka hadlayo oo mutakalimka ah iyo qofka uu la hadlayo warka uu sheegayo oo mukhaatabka ah way isla yaqaanaan. Cahdi kaasaa la yidhaahdaa. Ashu waa cahdiye markaa. Waa yahay qofkaan hadlaye mutakalimka ah iyo qofka uu warka uu sheegaye mukhaatabka ah ismiga way isla yaqaanaan. Asha ay gashay soo maaha, say isula yaqaanaan. Inay isla yaqaanaan maxaa keenay? Saddex arrimood mid baa keentay. Isla aqoonida ismigaan ruuxan aad isla taqaaniin, ruuxa magacan leh isla aqoonida aad isla taqaaniin ayaa saddex arrimood mid un ku timid. Saddexdaa arrimood waxaa weeye, waa soo sheegay anaa mar hore kuu sheegay ruuxan magaciisa. Markaan kuu sheegay kadib yaan haddana mar labaad kuugu soo celiyey. Markaa labaadan kuugu soo celiyaan al gelinayaa. Maxaan u gelini? Dee waa kii aan kuu sheegaya hadda waan ku baray, waa isla naqaana, miisaalkaad ku garani. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: arsalnaa ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu rasuula. Arsalnaa ilaa fircawna, fircawn waxaan u dirnay rasuula, rasuulaan u dirnay. Rasuulan waa ismi nakira ah, allama gelinin markaa hore. Facasaa fircawnu, fircawn wuxuu caasiyey arrasuula, rasuulka hadda kuu sheegayay waa kii loo diray. Arrasuuladani asha waxay ka faa'iideynhaysa oo rasuulka asha la geliyey kii haddeer lasoo sheego asagoo alla-aani lasoo sheegayay kii laftii waaye, mid kale ma aha. Haddaan ku idhaahdo ja'anii rajulun fa akramtu rajula, macnihii wuxuu noqonayaa ja'anii fa akramtu, waan ikraamay, arrajula, ninkii hadda aan kuu sheegaya ii yimid kaasaan ikraamay. Haddiise aan dhihi lahaa ja'anii rajulun fa akramtu rajulan oo labadaba aan nakireen lahaa, laba nin oo shaqo isku lahaan ayay ahaan lahaayeen. Ja'anii rajulun, nin baa ii yimid, fa akramtu rajulan, nin kalena waan ikraamay noqon lahayd, ku kalaan ikraamay. Marka ashaasi waxay macrifayni asha soo xag eeg. Ashaas la geliyey waxay tusi ismigan asha la geliyey qofkii lahaa, qofkaan hadday kuu soo sheegay inuu yahay. Sidaa waa lagu ogaan karaa. Waa cahdi dikriyaa la yidhahdaa musanifkaa soo wada. Kan labaad waxaa weeye, horta kaa aan ka baxno. Waalcahdiyatu, asha cahdiyada ah, imaa lilcahdi isla ogaansho inay tahay mid u sugan, addikriyi ee sheegid loo nisbeeyey, isla ogaansho sheegid loo nisbeeyey. In la isla ogaado waxaa keenay horeyaa loo soo sheegay. Naxwu fii zujaajatin azujaajatu, allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaat fiiha misbaax, almisbaaxu kaaba waa lamid, fiiha misbaaxun almisbaaxu, almisbaaxuda dambe asha la gelin misbaaxudii horey loo soo sheegay waaye, mid kale maaha. Fii zujaajatin iyadoo nakiraa la sheegay, azujaajatu, azujaajatudan ashateedi waaye. Marka cahdi weeyaana waa isla naqaana, inaan isla naqaanana waxaa keenay intaanan asha gelinin ayaan horta kuu soo sheegay.
La yidhaahdaa cahdi dikri ah. Imaa lilcahdi, isla ogaansho inay u sugnaatay asha addikriyi ee qaybe cahdiyada tii u horreysay waay. Kan labaad waa cahdi dihni ah. Dihni waa iyo qofka uu la hadlayo uu sheegaya mukhaatabka ah, ismigan asha ay ku jirto qof kale waa isla yaqaanaan. Say isula yaqaanaan? Horay looma soo sheegin, laakiin waa shay iskaba yaqaanaan, isla ogyahay. Mithaalan ku siiyo, aniga adiga oo wada soconna yaa waxaan aragnay libaax. Hadhow dambe ayaa waxaan ku iray: maadaa facala alasadu? Maadaa facala alasadu? Alasadu, libaaxii muxuu sameeyey? Alasadu ee asha aan gelinahay, maxaan u geliyey? Asha waa cahdiya, waa isla naqaan, libaaxaan isla naqaan. See isula naqaan? Waa soo aragnay, waa libaaxaan soo aragnay. Hore ma aan soo sheegin oo asad iyo kuma aanan soo sheekaynin, laakiin waa soo aragno, waa libaaxaan isla naqaano. Mar haddii aan isla naqaano, alaan kuu gelinaya, ilaa wixii waa wada naqaanaay. Ashaasina cahdi dihni baa la yidhaahdaa, waa isla aqoonin qalbi ahaan aan isula naqaan. Horey maana soo sheegin, laakiin qalbi ahaan aan isula naqaana. Taana cahdi dihniyaa la yidhahdaa. Ow lilcahdi bay u sugnaatay isla aqoonin addihniyi ee qalbiga loo nisbeeyey. Naxwu id humaa fi lgaari. Id humaa, Abibakar iyo rasuulka ayuu Ilaah ka sheekaynayay subxaanahu wa tacaala. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waradia Allahu can Abi Bakrin wa asxaabi rasuuli illah. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayn id humaa fi lgaari. Aayaddu sidaasay u hadlaysa, waayo ayagoo laba keli ah godna ku jiro ayuu Rabbi u gargaaray oo u hiiliyey ilaa uu soo gaaray Madiina, ilaa uu dowlad ka dhisay, ilaa uu maanta derajadan marayo. Ilaa aaya suuraddu waxay soo degtay, aayaduhu waxay soo degeen dagaal rasuulka u aado kii u dambeeyey oo ahaa Tabuuka. Qola munaafiqiin la yidhahda hilfaha loogu qaadayo dagaalka ka haray. Marka Tabuuka waa dagaal rasuulka uu galo ama duulaan uu rasuulka ka qayb qaato kii ugu dambeeyuu ahaa. Kaa wixii ka dambeeyey duulaan dambe rasuulka ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay. Marka id humaa fi lgaari, algaari gaarku waa god. Yani rasuulka iyo Abibakar markii ay soo rasuulka iyo Abibakar markii ay soo hijroodeen oo ay Maka ka soo baxayeen, toos uma aya soo bixin. Maxay sameeyeen? Waa raadgatay, waxoogaa bay ka gabadeen, ilaa in la raadinayay garanayeen. God bay galeen, god ayay galeen. Thor buur la yidhaahdo god ku yaalla ayay galeen oy ku dhuunteen. Godkaasay habeeno ku jireen, kadib ayay tageen. Marka godkaas Ilaah ka sheekaynaya: id wakti humaa, rasuulka iyo Abibakar, fil gaari, godkii ay ku jireen, godkii wama ay soo sheegin. Waa yahay, laakiin godka muslimiinta oo idil baaba isla taqaana. Dadka mu'miniinta weliba khaasatan diinta islaamka dadka iyo wax ka yaqaano, ka warqabo siirada rasuulka wax ka yaqaano, dee rasuulka godkuu galay waa yaqaanaan. Inuu god galay, godkuu galay, waxoo dhan waa la yaqaan. Marka Ilaah mutakalimka ahee hadlayo iyo muslimiinta mukhaatabiinta ahee lala hadlayo way isla yaqaanaan godku. Horey looma soo sheegin, laakiin qalbi ahaana loo wada yaqaanaayo, cilmi ahaan wax loo yaqaano wey. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa cahdi dihni ah, ima addihniyi, qalbiga loo nisbeeyo, qalbiga laga yaqaan. Id humaa fi lgaari, godkii markii ay ku jireen, aw lilcahdi, isla ogaansho inay u sugnaatay alxuduuriyi ee joogid loo nisbeeyey. Cahdi xuduuri ah maxaa loo jeedaa? Cahdi waa soo fasirnay ee Alaad gelini. Hadda soo habeen kuma jirno. Maxaad leedahay? Haadihi leyla, alleyla ad leedahay. Maxaad alleyla u leedahay? Dee waabay taaganta habeenkii, waa kan, waan isla naqaanaa. Inaan isla naqaanana waxaa keenay way joogtaa, waana hortaaganta, waaba ku dhex jirnaa. Qof baa noo yimid annagoo meel fadhino. Arrajula maxaan asha u gelinhaya? Dee ninka meeshuu taagan yahay inaan nakireeya ma dhici karto. Haddaan nakireeyo nin uun mataqaanay noqonay, nin uun ninku doonaa ha noqdo. Taana dee caqli gal maaha, wax laisweydiiye maaha. Ee qofkan ku hor taagan ee kula joogo marka aad ka hadli dee albaad gelini ilaa meeshuu taagan yahay. Atacrifu rajula, waa ninkan mataqaanaa kula yahay. Aayad qur'aane waa kana. Ow lilcahdi, cahdi inay u sugnaatay alxuduuriyi joogid loo nisbeeyey. Naxwu alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma maxaa al loo geliyey? Aayaddu waxay soo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Carafo taagan, xajatulwadaac. Rasuulka sanadkii 10aad uu xajiyey, kii sagaalaad muusan xajinin rasuulku. Abibakar uu usoo diray oo ummadda xajisiiyey, oo markuu Tabuuka ka soo noqday Abibakar ayuu soo diray oo ummadda xajisiiyey. Sanadkii 10aad oo isagu soo xajiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 10aad markuu xajka ka noqday bisha Dulxija oo sii dhammaanaysu ka noqday, Muxaram ayuu Madiine tagay. Muxaram iyo safar keliyuu noolaa. Rabiicul awalna waa dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sanadkaas 10aad isagoo Carafe taagan ayay aayadda kusoo degtay. Alyawma maantada maxaa al loo geliyay? Maalinkaas ku taagnaaba waa maalinkuu taagan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Carafo, maalintaas xaadirka ah weeye waxa laga hadlayo alla uu ka hadlayay. Dee rasuulka iyo Ilaah way isla yaqaanaa, iyo weliba saxaabtii meesha joogtay way isla yaqaanaa maalinka. Inay isla yaqaanaanna maxaa keena? Xaadir bay ahayd, way joogtay. Sidaasaa asha loo geliyay. Alyawma maantadan aad dhex joogtaan yaan akmaltu dhamaystiray lakum idinka diinakum diinkiina aan idiin dhamaystiray. Ashi cahdiyada saddexdaa qayb ayay u qaybsantay. Aan ku celiyo.
Asalaamu calaykum, Sheekh Shariif.
Wacalaykum salaam.
Markaa ku celinaysa bal xoogaa walaalaha qaar hadda waxay sheegayaan inay waxba maqleynin.
Ya.
Walaalaha qaar, ardayda qaar ka mid a waxay sheegayaan qadka inuu xumaa. Marka bal hal mar soo qabso, noogu celi si kooban, kadibna iclaamka ay ku darso insha Allah.
Faslun fi lmucarafi bilaadaati. Aadaad kii lagu macrifeeyey ayuu u fasal yahay. Al kii lagu macrifeeyey ayuu u jeedaa. Wa ama almucarafu kii lagu macrifeeyey bilaadaati, aadaad lagu macrifeeyey, fa huwa kaa almucarafu kii lagu macrifeeyey weeye bilalifi. Wahiya ashana qismaani, laba qeyb weeye, oo markay ismiga gasho asha ilaa waa xarafe macnay ka faa'iideyni, macnaha ay ka faa'iideynayaan laba u qaybsamaya: cahdiyatun mid la isla ogyahay iyo wa jinsiyatun jinsiyo. Cahdiyadii ayaan caawa qaadanay. Cahdi waa anagii fasirnayoo wax la isla ogyahay wey. Qofkan asha, ismigan asha aad gelisay, qofka iskale iyo adiga hadlaya isla yaqaana. Yacni adigan hadlaya iyo qofka aad la hadlayso, hadalka u sheegahaysay mukhaatabka ah, waxaad isla garanaysaan oo isla taqaanaan ismigan asha aad gelisay qof kale waa isla taqaanaan. Inaad isla taqaanaan waxaa keenaa saddex arrimood mid un: imaa lilcahdi, isla aqoonid inay ku timid ashu, addikriyi, sheegid loo nisbeeyey, oo ismigan mar hore ayaad ruuxa u sheegtay, kadib aa asha isagoo alwata soo celisay. Naxu fii zujaajatin, azujaajatu fii zujaajatin dhalo, azujaajatu dhaladaas, azujaajatudan asha wadata zujaajadii hore isagoo nakira a lasoo sheegay laftiisii wey. Oo qofkan aad warka loo sheegayo azujaajatuda asha waxaa loogu geliyey wuu yaqaanaayo, markii horean usoo sheegay isagoo iyadoon al wadanin zujaajadaasi. Ow lilcahdi, isla ogaansha ay u sugnaatay addihniyi, qalbiga loo nisbeeyey. May qalbigaan ka wada naqaanaayo, waa shay cilmi ahaan iyo qalbi ahaan loo yaqaano. Naxwu id humaa fi lgaari, id waqti humaa Abibakar iyo rasuulka fi lgaari godkii ay ku jireen. Algaarida dee mu'miniinta way isla wada yaqaanaan. Qolada warka loo sheegaya mu'miniinta ah, khaasatan diinta ninkii waxoogaa ka yaqaano, Rasuulka iyo Abibakar markay hijroonayeen inay god Qaaru Thoor la yidhaahdo ee inay galeen oy ku dhuunteen waa la isla wada yaqaanaa. Marka godkii la isla yaqaanay, Ilaahna waa yaqaanaa, qolada uu sheegayana ay yaqaanaan, ayaa asha loo geliyey. Marka cahdi dihniyaa la yidhahdaa kaa cahdi dihni ah waa mid qalbi ahaan isula yaqaano. Ow lilcahdi, isla ogaansho ayay u sugnaatay alxuduuriyi ee markaa taagan. Waa isla naqaana qofka hadlayo iyo dadka loo sheegayo waa isla yaqaanaan. Inay isla yaqaanaanna waxaa keenaya waxa laga hadlayaa markaa meesha taagan oo xaadirba ah. Waa adiga naxwu alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma oo al u geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinkay aayadda soo degaysay, maalinkii markaa la taagnaayey rasuulka ku dhex jiray ee u taagnaa wey. Waxayna ahayd sanadkii 10aad ee hijrada, muxuu ahaa yowmul Carafa oo rasuulka Carafa uu taagnaa ayay aayaddu soo degtay. Haddii ay soo degtay maalinkaas markaa aad ku dhex jirtaan lafteedan diinta idinka mila ayuu Rabbi leeyahay xaadirkana ah. Alyawma maanta ayaan akmaltu idiin dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinni maantaan idin dhammaystiray. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.